Filimku wuxuu ku bilaabanayaa dhibic biyo ifaysa oo ku dhacaysa dhulka, taasoo isu beddelaysa ubax dahabi ah. Waxaana aragnaa haweeney duq ah oo la yidhaahdo Gaasin iyadoo u heesaysa ubaxa, kaasoo iftiima dibna ugu celiya dhallinyaranimadeedii. Intaas kadib sanaduhu way socdaan, waxaana dhisanta boqortooyo uu xukumo boqor iyo boqorad ay dadku jecel yihiin. Laakiin boqoradda ayaa xanuunsata bilihii ugu dambeeyey ee uurkeeda. Si ay u daaweeyaanna waxay bilaabaan inay raadiyaan ubaxa dahabiga ah. Wakhtigaasna Gaasin waxay ag joogtay ubaxa. Islamarka ay dareento askartana waxay ka carartaa meesha. Dabcanna askartu waxay qaataan ubaxa, waxayna ugeeyaan boqorka, kaasoo ku daaweeya boqoradda, waxaana u dhalata gabadh taas oo ay u bixiyaan Rubansal. Waalidkeeduna aad bay ugu farxaan, waxayna cirka u diraan laambad ifaysa si ay ugu dabaaldegaan dhalashadeeda. Maalin maalmaha ka mid ahna Gaasin waxay si qarsoodi ah u soo gashaa qasriga, waxayna u heestaa Rubansal, taasoo timahaheedu ifaan kuna celisa Gaasin dhallinyaranimadeedii. Laakiin islamarka ay jarto timaheeda waxaa baabada awoodiisa sixirka, sidaas darteedna waxay afduubataa Rubansal wayna baxsataa. Boqortooyada dhammina waxay ka raadisaa Rubansal meel kasta, laakiin way awoodi waayaan inay helaan. Gudaha dhisme qarsoon oo ku yaala bartamaha keyntana Gaasin waxay ku korisay Rubansal iyadoo u sheegtay inay tahay hooyadeed, waxayna ka mamnuucday inay ka baxdo dhismaha. Maalinta dhalashada Rubansalna boqorka iyo boqoradu waxay cirka u diraan kumanaan laambadood, iyagoo rajaynaya in gabadhooda luntay dib ugu soo laabato. Sanaduhuna way socdaan, Rubansalna way weynaataa, waxaana aragnaa iyadoo la ciyaaraysa saaxiibkeeda yar ee la yidhaahdo Baskaal, kaasoo ka doonaya inay kasoo degto dhismaha. Dabcana Rubansal way diidaa, waxayna u sheegtaa in dunida bannaanka ay aad u khatar badan tahay, ayna ka buuxaan tuugo iyo dambiilayaal. Intaas kadib waxay bilowdaa inay nadiifiso guriga, waxayna hagaajisaa timaheeda, kuwaasoo ah kuwa dhaadheer oona qurux badan. Hadday jirto gabadh muuqaalkan daawanaysa oo timaheedu dhaadheerihiina, commentiga hayskeento. Waxaana ogaanaynaa inay jeceshahay akhriska iyo inay ku sawirto sawiraan derbiyada. Sidoo kalena Baskaal ayaa ula ciyaara si joogta ah. Rubansalna aad bay u faraxsan tahay, sababtoo ah berito waa dhalashadeeda. Habeenkiina waxay arki doontaa nalalka oo ku duulaya cirka, waxayna rajaynaysaa in hooyadeed u ogolaato inay baxdo si ay meel dhow uga aragto nalalkaas.
Ma doonaysaa inaad sanadkan 2026 si dhab ah u bilowdo YouTube-ka? Ma ku wareertay halkii aad ka bilaawi lahayd amba aad sidoo kale ka buuxin lahayd shuruudaha YouTube-ka? Waxaan kuu diyaariyey course dhammaystiran oo iskugu jira content iyo weliba fiidiyoyo. Waxaad si gaar ah u baranaysaa sirihii ugu dambeeyey ee khulaasada filimada looga sameeyo lacag. Sidoo kale waxaan kuugu daraynaa garab istaag, waxaanan kuu samaynaynaa share out si channelkaaga cusub uu si dhaqso ah u buuxiyo shuruudaha. Haddaba haddii aad diyaar u tahay, hadda linkiga bio-ga saaran ee WhatsApp-ka nagala soo xidhiir.
Meel kalena waxaan aragnaa tuug la yidhaahdo Flynn Rider ooy la socdaan laba walaalo oo dambiilayaal ah, iyagoo u dhacaya qasriga boqorka iyo boqoradda. Wuxuuna ka soo degaa Flynn saqafka isagoo ay caawinayaan labadii walaalo, waxayna xadaan taajka amiiradda, kadibna waxay ka baxsadaan saddexdooduba meesha. Waxaana kulaabanaynaa Rubansal, taasoo timaheeda u daadinaysa hooyadeed Gaasin, korna ugu soo qaadaysa soona fuushiinaysa dhismaha salaamaysana. Waxaan aragnaa in Gaasin ay tahay haweenay danaysato ah haddana damac badan, waxayna ka codsataa Rubansal inay u heesto maadaama ay daalan tahay. Rubansalna si deg deg ah ayay ugu heestaa, waxayna dib ugu celisaa dhalinyarnimadeedii, waxayna xasuusisaa inay bari tahay dhalashadeedii ayna noqon doonto 18 jir. Waxayna ka codsataa inay u ogolaato inay ka baxdo dhismahan si ay uga aragto nalalka cirka meel dhow. Gaasina waxay u sheegtaa been, waxayna ku tiraahdaa inay kuwani yihiin keliya xidigo, aysana ahayn nalal siday iyaduba umalaynayso. Laakiin Rubansal way og tahay in nalalkaasi aysan ahayn xidigo, waxayna dareemaysaa inay si gaar ah ugu xiran tahay, sababtoo ah waxay iftiimaan keliya maalinta dhalashadeeda. Waxayna ka baridaa hooyadeed oo ah Gaasin inay u fasaxdo hal mar oo keliya inay ka baxdo dhismaha oo ayna kasoo aragto nalalkaas meel dhow. Dabcana Gaasin way diidaa, waxayna mugdi ka dhigtaa dhismaha, waxayna bilowdaa inay u heesto Rubansal iyadoo ka baqdin gelinaysa dunida iyo dambiilayaasha. Waxayna u sheegtaa in ay jiraan tuugo iyo dad xun oo doonaya inay afduubtaan si ay uga faa'iidaystaan timaheeda sixirka ah. Waxayna ka dhaadhicisaa inaysan awoodin inay difaacdo nafteeda maadaama ay weli tahay mid yar oo daciif ah, waxayna ahayd mid ku jeesjeesaysa intay heesaysay oo dhan. Ugu dambayntiina waxay ku amartaa inaysan mar dambe ka codsan inay ka baxdo dhismahan mar kale, wayna macasalaamaysaa, kadibna way ka tagtaa. Dabcana Rubansal aad bay u murugootaa, sababtoo ah waxa keliya ay rajayso waa inay nalalkaas meel dhow ka aragto. Dhanka kalena waxaan aragnaa Falaynkaasoo xanaaqa markuu arko sawirkiisa oo ku dhegan geed, wuuna ka xumaadaa sababtoo ah sankiisa ayay si weyn u sawireen. Laakiin si lama filaan ah askarta ayaa aragta isaga iyo dambiilayaasha la socda, markaasay saddexdooduba ordaan ilaa ay gaaraan waddo xiran. Markaas ayuu Falayn ka codsadaa labada walaal inay kor u qaadaan, isaguna markaas kor usoo jiidi doono. Iyaguna way ogolaadaan, laakiin bishuruud waa inuu uga tagaa taajka. Dhab ahaantiina way caawiyaan Falaynkaasoo mar hore ka xaday boorsadii uu taajku ku jiray, kadibna wuu ka baxsadaa, laakiin askarta ayaa ka daba imaada iyagoo bursanaya, halka Falayna uu ka cararayo isagoo ka leexanaya fallaadhaha si uu uga baxsado. Sidoo kalena wuxuu ku boodaa xarig, wuuna kusoo wareegaa, wuxuuna dhuftaa taliyaha askarta, kadibna wuxuu fuulaa faraskiisa. Laakiin faraska oo la yidhaahdo Makis ayaa xanaaqa, wuxuuna isku dayaa inuu ka qaado boorsada, taasoo duusha kuna dhacda geed. Waxayna isku dagaalaan labadooduba qofka gaari doona boorsada, waxayna ku dul socdaan geedka kaasoo ku yaal meel khatar ah. Daqiiqadii ugu dambaysay ayuuna awoodaa Falayn inuu qaato boorsada, laakiin geedka ayaa la dhaca isaga iyo Makis, wuxuuna u kala qaybiyaa labo. Si kadis ahna Falayn wuxuu helaa marin qarsoodi ah, wuxuuna galaa gudihiisa si uu uga baxsado Makis. Wuxuuna yaabaa markuu arko dhisme ka go'an dunida, wuxuuna bilaabaa inuu fuulo dhismahaas. Islamarka uu soo galana Rubansal ayaa ku dhufata, isaguna wuu miyir beelaa, kadibna way usoo dhawaataa iyadoo ka cabsanaysa lana yaaban muuqaalkiisa. Intaas kadib waxay iskudaydaa inay ku xirto armaajo. Iskuday badan kadibna way ku guulaysataa inay sidaas samayso, waxayna ka qaadataa boorsada taajka, waxayna u malaynaysay inuu yahay jijin ilaa ay madaxeeda saarto, laakiin ma garanayso waxa uu yahay. Si kadis ahna waxa u yeerta hooyadeed, sidaas darteed waxay qarisaa taajka, waxayna u baxdaa si ay ugu daadiso timaheeda, wayna kusoo jiidaa, Waxayna soo saartaa dhismaha. Rubansalna aad bay u faraxsan tahay, waxayna rabtaa inay hooyadeed u sheegto waxa dhacay si ay ugu ogolaato inay soo aragto nalalka. Laakiin Gaasin way ku xanaaqdaa, wayna ku qaylisaa, waxayna u sheegtaa inaysan weligeed ka bixi doonin gurigan. Rubansalna way murugootaa, waxayna go'aansataa inaysan u sheegin waxa dhacay, waxayna u sheegtaa inay rabto midabo ay ku sawirto maadaama ay tahay maalinteeda dhalashada. Gaasina waxay xasuusisaa in safarkaasi qaadan doono 3 maalmood. Ugu dambayntiina way ogolaataa inay usoo iibiso midabada, kadibna way baxdaa. Rubansalna waxay ka soo saartaa Falayn armaajada, waxayna kula xirtaa kursi timaheeda, waxayna ka dhigtaa baaskaal inuu toosiyo. Falayna wuxuu yaabaa markuu arko timaha Rubansal, wuxuuna sii yaabaa marka uu arko quruxdeeda, wuxuuna u sheegaa in magaciisu yahay Flynn Rider. Laakiin Rubansal waxay ahayd mid ka cabsanaysa, waxayna weydiisaa cidda soo dirtay iyo sababta uu doonayo inuu uxado timaheeda. Falayna wuu la yaabaa, wuxuuna uga sheekeeyaa wixii ku dhacay iyo inuu ku ogaaday dhismahan sikadis ah, wuxuuna weydiiyaa taajkii. Rubansalna waxay u sheegtaa inay ku qarisay meel qarsoon oo uusan gaari karin xitaa haddii uu burburiyo dhismahan oo dhan. Rubansalna way faraxdaa maadaama uusan u imaan si uu uxado timaheeda, waxayna usoo bandhigtaa inuu geeyo meesha nalalka, iyaduna markaas usoo celin doonto taajkiisa. Falayna wuxuu u sheegaa inaysan ahayn nalal ee ay yihiin laambado loo sii daayo amiirada luntay, wuxuuna diidaa inuu caawiyo maadaama askarta boqortooyadu meel walba ka raadinayaan. Rubansalna way xanaaqdaa, waxayna u cadaysaa inuusan ka bixi doonin halkan isagoo wata taajka ilaa uu tuso laambadaha. Saacadaasna Falayn wuxuu ku qasbanaadaa inuu ogolaado inuu caawiyo, wuxuuna bilaabaa inuu kasoo dago dhismaha, halka Rubansalna tahay mid dareemaysa walwal, haddana cabsanaysa, isla waqtigaasna xamaasadaysan. Waxayna hoos u daadisaa timaheeda, waxayna kaga soo degtaa dhismaha, waxayna taabataa dhulka markii ugu horeysay ee nolosheeda. Aad bayna ugu faraxdaa, waxayna bilowdaa inay heesto iyadoo ordaysa, waxaana ka muuqata inta ay faraxsan tahay. Falayna wuxuu la yaabaa dhaqamadeeda, sababtoo ah in yar waxay noqonaysaa mid murugaysan maadaama hooyadeed ka xanaaqi doonto. Waxyar kadibna waxay noqonaysaa mid qanacsan oona faraxsan, mana rabto inay gurigii ku laabato mar kale. Waxaana u taga Falayn iyadoo ooyeysa murugaysana, wuuna la taliyaa, wuxuuna u caddeeyaa in hooyadeed ay ka xanaaqi doonto sababtoo ah ma aanay maqlin hadalkeeda. Wuxuuna u sheegaa inay u wanaagsan tahay inay ku laabato gurigeeda ayna siiso taajka ka hor inta aysan hooyadeed imaan. Dabcanna Rubansal way diidaa, waxayna u sheegtaa inay waajib tahay inay aragto laambadaha, waxayna cabsataa oo isku duubtaa marka bakayle ka soo baxo geedaha. Saacadaasna Falayn waxaa kusoo dhacda fikrad si uu uga dhigo inay ku laabato gurigeeda, wuxuuna u sheegaa inuu yaqaan maqaayad fiican oo ay wax ka cuni karaan. Dhanka kalena waxaan aragnaa Makiskaasoo raadinaya Falayn, wuxuuna si kadis ah ula kulmaa Gaasintaasoo la yaabta joogitaanka noole keynta dhexdeeda. Waxayna u carartaa si degdeg ah, waxayna ku noqotaa dhismaha iyadoo u yeeraysa Rubansal, laakiin wax jawaab ah ma hesho. Markaas ayay kasoo gashaa meel qarsoodi ah, waxayna awooddaa inay soo fuusho dhismaha, wayna yaabtaa sababtoo ah Rubansal ma joogto. Si kadis ahna waxay ogaataa meesha ay taalo boorsada taajku ku jiro. Sidoo kalena waxay aragtaa sawirka Falayn, waxayna u fahantaa inuu isagu afduubtay. Wakhtigaasna Falayn wuxuu ahaa mid u kaxeeyey Rubansal maqaayad ku taala bartamaha keynta, waxayna naxdaa Rubansal markay gasho maqaayadaas sababtoo ah waxaa ka buuxa dambiilayaal iyo tuugo muuqaal ahaan aad u cabsi badan. Falayna wuxuu sii wadaa inuu cabsi geliyo isagoo u sheegaya inay u wanaagsan tahay inay ku laabato dhismaha, wuxuuna u kaxeeyaa si ay u baxaan. Laakiin dambiilayaasha ayaa u diida inay baxaan, waxayna go'aansadaan inay qabtaan Falayn si ay abaalmarinta uga qaataan askarta. Waxayna bilaabaan dhammaantood inay isku dagaalaan qofka iyaga ka mid ah ee u dhiibi doona Falayn askarta si uu u qaato abaalmarinta. Rubansalna waxay isku daydaa inay badbaadiso, waxayna ku dhufataa mid ka mid ah dambiilayaasha laangeed ah, waxayna ka codsataa inay sii daayaan Falayn. Waxayna u sheegtaa inay waajib tahay inay soo aragto laambadaha, isaguna yahay qofka keliya ee caawin kara. Waxayna kaloo u sheegtaa inay tani ahayd riyadeeda tan iyo yaraanteedii, waxayna weydiisaa riyooyinkooda. Mid ka mid ah dambiilayaasha ayaana usoo dhowaada, wuuna heesaa, wuxuuna u sheegaa inuu ku riyoodo inuu noqdo mid tuma muusigada. Rubansalna waxay la yaabtaa sida uu tumayo. Intaas kadibna wuxuu bilaabaa mid kasta oo meesha jooga inuu u sheego riyadiisa, taasoo ah mid wanaagsan, wayna wada heesaan oo ciyaaraan iyagoo faraxsan. Halka Gaasina ay tahay mid awooday inay soo gaadho maqaayadda, waxayna ka egtaa daaqadda, waxayna yaabtaa markay aragto Rubansal iyadoo ciyaaraysa lana heesaysa dambiilayaasha. Halka Falayn isaguna la yaaban yahay waxa meesha ka socda, wuxuuna sii yaabaa marka la weydiiyo riyadiisa. Isaguna wuu heesaa, wuxuuna u sheegaa inuu ku riyoodo inuu iibsado jasiirad fog uu keligiis ku nool yahay isagoo lacag leh. Si kadis ahna askarta ayaa soo gasha maqaayadda si ay u qabtaan Falayn kaasoo la dhuumanaya Rubansal. Sidoo kalena askartu waxay awoodeen inay soo qabtaan labadii walaal ee dambiilayaasha ahaa ee la shaqaynayay Falayn. Waxaana aragnaa mid ka mid ah dambiilayaasha isagoo furaya marin qarsoon si Rubansal iyo Falayn ay uga baxsadaan. Hal marna waxaa soo gala maqaayadda Makis, wuxuuna awoodaa inuu ogaado meesha marinka qarsoon. Taliyuhuna wuxuu ku amraa askari inuu la joogo labada walaal ee dambiilayaasha ah, wuxuuna galaa marinka. Dabcana labada walaal waxay garaacaan askarigii, waxayna ka daba tagaan yaga si ay uga aargoostaan Falayn. Dhanka kalena Gaasin waxay u hanjabtaa mid ka mid ah dambiilayaashii joogay maqaayadda, waxayna weydiisaa meesha uu marinku ku dhammaado. Gudaha marinkana Falayn wuxuu la yaaban yahay wixii ay Rubansal samaysay, wuxuuna weydiiyaa sababta aysan hore u tegin si ay usoo aragto laambadaha waqti hore. Ka hor intaysan u jawaabinna waxay dareemaan askarta, waxayna u ordaan si degdeg ah si ay uga baxsadaan, waxayna kasoo baxaan marinka kaasoo ku yaal hoosta biyo xireen, sidoo kalena askartu yihiin gadaashooda, labadii walaalna ay yihiin hortooda. Saacadaasna Rubansal waxay ku xirtaa timaheeda alwaax, waxayna u gudubtaa dhinaca kale, halka Falayna uu isticmaalo alqabanka uuna ku garaaco askarta, wuxuuna awoodaa inuu ka adkaado isagoo isla yaaban. Laakiin Makis ayaa ku weerara seef, wuxuuna ula dagaalamaa si xirfadaysan, wuxuuna ka tuuraa alqabankii. Laakiin daqiiqadii ugu dambaysay Rubansal ayaa Falayn kusoo jiida timaheeda, waxayna kasoo fogaysaa Makis, wuxuuna ka baxsadaa labada walaal ee dambiilayaasha ah. Markaas ayuu Makis xanaaqa, wuxuuna jebiyaa qayb ka mid ah biyo xireenka si uu ugu gudbo dhinaca kale uguna tago Rubansal. Falayna wuxuu ka codsadaa inay si degdeg ah usoo boodo. Dabcana Rubansal waxay samaysaa sidaas, waxayna kasoo boodaa meesha isagoo Falayna timaheeda hayo si aysan u dhicin. Labadooduna waxay u cararaan si degdeg ah si ay uga baxsadaan labada walaal iyo askarta. Si kadis ahna biyo xireenka ayaa burbura, biyuhuna waxay buuxiyaan dooxada. Falayn iyo Rubansalna way ordaan, waxayna galaan marinka, balse dhagax ayaa ku xira albaabka. Sidoo kale meesha laga baxo way xirantaa, biyuhuna waxay bilaabaan inay buuxiyaan marinka, mana awoodaan inay ka baxaan. Nasiib darrana Falayn ayaa dhaawacma, haddana Taas oy tahay wuxuu isku dayaa inuu baxo, wuxuuna u sheegaa Rapunzel in meeshu ay mugdi tahay, uusanna awoodin inuu furo meesha laga baxo. Rapunzelna way murugootaa, waxayna eedaysaa nafteeda maadaama ay iyadu sabab u tahay waxa dhacay, laakiin Flynn ayaa dejiya, wuxuuna u sheegaa in magaciisa dhabta ah uu yahay Eugene ee uusan ahayn Flynn Rider. Saacadaasna Rapunzel waxay xasuusataa in timaheedu sixran yihiin, waxayna bilowdaa inay haysto, biyuhuna waxay buuxiyaan meesha, timaheeduna way ifaan. Flayna wuxuu u dabaashaa si degdeg ah, wuxuuna tagaa meesha laga baxo, wuxuuna bilaabaa inuu ka qaado dhagaxyada, waxayna awoodaan inay kasoo baxaan marinka. Dabcana Flynn wuxuu la yaaban yahay wixii dhacay, wuxuuna isweydiiyaa sababta timaha Rapunzel u ifeen. Dhanka kalena waxaan aragnaa Gaasin oo ku dhuumanaysa meel u dhow marinka laga soo baxo, waxayna la yaabtaa markay kasoo baxaan labadii walaal ee dambiilayaasha ahaa, waxayna maqashaa iyagoo leh, "Waa inaan dilnaa Flynn Rider oona ka qaadanaa taajka." Saacadaasna Gaasin ayaa hortooda kasoo muuqata, waxayna u tuurtaa taajka, waxayna u sheegtaa inay u hayso wax ka qiimo badan taajka, sidoo kalena ay ka caawin doonto inay ka argutaan Flynn Rider. Waqtigaasna Rapunzel waxay timaheeda ku duubtaa dhaawaca Eugene kaasoo ah Flynn, waxayna bilowdaa inay heesto, timaheeduna way ifaan. Eugene wuu la yaabaa waxa uu arkayo. Markay Rapunzelna joojiso heesta, Eugene wuu yaabaa marka dhaawaciisii baabo, gacmihiisuna ku noqdaan sidoodii hore. Rapunzel ayaana dejisa, waxayna u sheegtaa in timaheedu dib u soo celiyaan dhalinyarnimada oo ayna daaweeyaan dhaawacyada. Islamarka ay jartana waxay isku bedelaan buni, waxayna waayaan awoodooda sixirka. Sidaas darteedna hooyadeed waxay u diiday inay kasoo baxdo guriga, taasna waa sababta ka dhigtay inaysan laambadaha ka arag meel dhow ilaa iyo hadda. Eugene wuu la damqadaa maadaama aysan weligeed ka bixin guriga, wuxuuna weydiiyaa inay mar kale ku laaban doonto halkaas. Rapunzelna way warwartaa, mana rabto inay ku laabato guriga, laakiin sidoo kale waxay ka cabsanaysaa xanaaqa hooyadeed. Markaas ayuu Eugene dejiyaa, wuxuuna uga sheekeeyaa naftiisa iyo inuu iska dhigo shakhsiyada Flynn Rider oo ka timid sheeko uu carruurta agoonta uga sheekayn jiray. Sheekaduna waxay ahayd geesi caawiya dadka oona leh lacag badan, sidaas darteed ayuuna u qaatay shakhsiyadaas. Rapunzelna waxay u sheegtaa in magaca Eugene uu aad u qanciyey. Daqiiqadaasna waxaa muuqata inuu midba midka kale jeclaaday. Wax yar kadibna Eugene wuxuu u sheegaa inuu baxayo si uu ugu soo qaado xaabo dabka, wuuna ka tagaa. Si kadis ahna Pascal wuxuu cabsadaa markuu arko Gaasin taasoo kasoo muuqata gadaasha Rapunzel, waxayna u sheegtaa in Eugene uu been u sheegayo. Laabta ayayna gelisaa, waxayna ka codsataa inay soo raacdo si ay ugu laabtaan guriga, laakiin Rapunzel way diidaa, waxayna u sheegtaa in dadku aysan u xumayn sida ay iyadu umalaynayso, sidoo kalena ay dareemayso in Eugene uu jecel yahay. Gaasina way ku jeesjeestaa, waxayna u sheegtaa inuu keliya ku danaysanayo, waxayna kaloo u sheegtaa inuu khiyaamayo, islamarkaana aysan haboonayn inay jeclaato tuug. Waxayna u tuurtaa taajka, waxayna siisaa boorsada, iyadoo u xaqiijisa in islamarka Eugene helo taajka ka tegi doono. Kadibna way iskaga tagtaa oo way baxdaa. Wax yar kadibna waxaa soo laabtay Eugene, wuxuuna hubiyaa Rapunzel taasoo qarisay taajka. Waxaana aragnaa in Gaasin iyo labada walaal ee dambiilayaasha ah inay ka kormeerayaan meel fog. Subaxdii xigtayna Makis wuxuu awoodaa inuu helo Eugene, wuxuuna isku dayaa inuu qabto, waxaana hurdada kasoo toosta Rapunzel, waxayna caawisaa Eugene. Sidoo kalena waxay ka hor istaagtaa Makis inuu qabto Eugene, wayna dejisaa iyadoo uu caawinayo Pascal, wayna xanxantaysaa, waxayna ula dhaqantaa si naxariis leh. Makisna wuxuu noqdaa mid faraxsan. Rapunzelna waxay ka codsataa inuusan hadda qaban Eugene, sababtoo ah maanta waa dhalashadeedii, waxayna kula heshiisaa in kadib markuu Eugene soo tuso laambadaha ay macquul tahay inuu qabto, wayna ku raacaan labadooduba hadalkeeda. Intaas kadib waxay soo gaaraan boqortooyada. Rapunzelna waxay la yaabtaa wax kasta oo ay aragto. Makis iyo Eugene waxay bilaabaan inay isu dagaalaan sida carruurta yaryar, halka Rapunzelna ay ku dhibtoonayso socodka, sababtuna waa timaheeda. Markaas ayuu Eugene caawiyaa, wuxuuna ka dhigaa koox gabdho ah inay u dabaan. Eugene wuu la yaabaa, wuxuuna bilaabaa inuu sii jeclaado. Rapunzelna waxay ku mashquushaa markay aragto sawirka boqorka iyo boqorada oo haysta gabadhooda amiiradda, waxayna dareentaa inay garanayso, waxayna faraxdaa markay maqasho muusigada, waxayna bilowdaa inay ciyaarto iyadoo faraxsan, waxayna ka dhigtaa qof kasta oo meesha jooga inuu la ciyaaro. Sidoo kalena Makis ayaa riixa Eugene si uu ula ciyaaro dadka, wuxuuna isku dayaa inuu u dhowaado Rapunzel, laakiin mar walba way sii kala fogaadaan. Wuxuuna u iibiyaa maro ay ku sawiran tahay qorax, wuxuuna ka caawiyaa inay dhulka ku sawirto. Waxayna sii wadaan ciyaarta ilaa ay isku imaadaan labadoodu, laakiin waxay si degdeg ah uga dhuuntaan askarta. Intaas kadib Eugene wuxuu soo saaraa doon si uu u tuso laambadaha, wuxuuna Makis siiyaa tufaax si uu u cuno, wuxuuna u kaxeeyaa Rapunzel meel fog si ay si fiican uga daawato laambadaha. Rapunzelna way walwashaa, waxayna u sheegtaa Eugene inay nolosheeda oo dhan ku riyoonaysay inay aragto laambadaha, aysana garanayn waxay samayn doonto kadib markay rumayso riyadeeda. Eugene ayaana fahansiiya in tani tahay waxa ugu fiican, sababtoo ah intaas kadib waxay raadin doonto riyo cusub si ay u rumayso. Dhanka kalena waxaan aragnaa boqorka iyo boqorada kuwaasoo u xiisay gabadhooda, dareemayana murugo, waxayna u baxaan balakoonka, waxayna sii dayaan laambad. Saacadaasna dhammaan dadka boqortooyadu waxay duuliyaan laambadahooga, kuwaasoo tiradoodu aad u badan tahay. Rapunzelna way la yaabtaa marka ay aragto laambadaha oo cirka ku duulaya, waxayna u daawataa si farxad leh oo haddana qanacsanaan ah. Aad ayayna ugu faraxdaa marka ay aragto laambadaha uu Eugene u keenay, waxayna u sheegtaa inay u keentay taajkii, sababtoo ah hadda kama baqayso. Laakiin Eugene ma xiiseeyo taajka, waxayna duuliyaan laambadaha isaga iyo Rapunzel, wuxuuna ku faraxsan yahay la joogisteeda. Sidoo kalena wuxuu qabtaa gacanteeda, wayna wada heesaan iyagoo faraxsan, laambaduhuna ay yihiin dhinacyadooda meel kasta. Ka hor inta uusan Eugene u qiran Rapunzel inuu jecel yahay, wuxuu arkaa labadii walaal ee dambiilayaasha ahaa oo ku sugaya xeebta. Markaas ayuu u cudurdaartaa Rapunzel, wuxuuna aadaa xeebta, horena u qaataa boorsada, wuxuuna u sheegaa inuu samayn doono arrin muhiim ah, kadibna usoo laaban doono. Kadibna wuu ka tagaa, wuxuuna u tagaa labada walaal isagoo ka raaligeliya wixii uu sameeyey, wuxuuna u tuuraa taajka, laakiin iyagu uma ogolaadaan inuu baxo, waxayna u sheegaan inay rabaan gabadha, aysana rabin taajka, sababtoo ah yadaa ka muhiimsan in badan. Dhanka kalena waxaan aragnaa Rapunzel taasoo sugaysa Eugene, waxayna faraxdaa markay aragto isagoo usoo socda, laakiin waxay argagaxdaa marka ay aragto dambiilayaashii oo uu sheegaya in Eugene uu qaatay taajkii uuna baxsaday, waxayna u tilmaamaan isagoo saaran doon. Rapunzelna aad bay u murugootaa, sababtoo ah Eugene wuu khiyaamayay, wayna carartaa si ay uga baxsato tuugada raba inay afduubtaan. Si kadis ahna waxay maqashaa codka qof la dilayo. Markay soo noqotana waxay aragtaa hooyadeed oo ka adkaatay dambiilayaasha, waxayna u carartaa iyada, laabta ayayna gelisaa. Rapunzelna way murugootaa iyadoo ooyeysa, waxayna eegtaa doonta uu Eugene ku jiro, waxayna laabta gelisaa mar kale hooyadeed.
Waxayna u sheegtaa inuu hadalkeedu saxsanaa, halka Eugene uu miyir beelsan yahay isagoo ku xirxiran doonta gacantana ku haysta taajkii. Askarta ayaana aragta, weyna qabtaan. Sidoo kalena Makis ayaa ogaada wixii dhacay. Maalintii xigtayna waxaan aragnaa Rubansal taasoo murugaysan, sababtoo ah waxay u malaynaysaa in Eugene uusan jeclayn, keliyana uu khiyaamayay. Baskaalna wuxuu isku dayaa inuu dejiyo hooyadeed, ayaana xasuusisa inay marar badan uga digtay, balse aysan yadu dhegaysan hadalkeeda. Kadibna way iskaga tagtaa oo way baxdaa. Rubansalna waxay iska daawataa maradii uu Eugene siiyey. Hal mar ayayna dareentaa waxyaab leh, waxayna xasuusataa sawirka boqorka iyo boqoradda iyo gabadhooda yar. Sidoo kalena waxay xasuusataa markay xiratay taajka. Markaas ayayna fahantaa inay iyadu tahay amiiradda la weysan yahay. Waxayna u tagtaa Gaasin, waxayna u sheegtaa inay iyadu tahay amiiradda la weysan yahay, islamarkaana aysan ahayn hooyadeed, sanadahaas oo dhanna ay ku xabisaysay dhismahan si ay uga faa'iidaysato awoodda timaheeda. Wayna ku xanaaqdaa, sababtoo ah waxay kasoo afduubatay waalidkeed, waxayna ka dhigtay inay kula noolaato guriga nolosheeda oo dhan. Markaas ayay Gaasin isku daydaa inay uga cudurdaarato wixii dhacay oo ayna dejiso, laakiin Rubansal ayaa ku riixda meel fog. Taasna waxay si aad ah uga caraysiisaa Gaasin, halka Eugene uu u cabsanayo Rubansal. Waxaana imaada askarta oo kaxeeya si ay u dilaan. Isagoo socdana wuxuu arkaa labadii walaal ee dambiilayaasha ahaa. Markaas ayuu garaacaa askarta, wuxuuna u tagaa mid ka mid ah si uu u hanjabo, wuxuuna ka ogaadaa in Gaasin ay sabab u tahay wixii dhacay, laakiin askarta ayaa qabata si ay u dilaan. Si kasta uu Eugene iskugu dayo inuu u sharaxo in gabadh ay khatar ku jirto, cidna ma rumaysato. Si kadis ahna albaabada oo dhan ayaa ku xirma askarta, waxaana soo muuqda dambiilayaashii joogay maqaayadda, waxayna garaacaan askarta, waxayna badbaadiyaan Eugene. Laakiin tirada askartu waxay ahayd mid badan, waxayna daba bursadaan Eugene. Markaas ayay dambiilayaashu garaacaan, waxayna ka caawiyaan Eugene inuu ka baxsado. Sidoo kalena mid ka mid ah dambiilayaasha ayaa saara Eugene gaari, wuxuuna ka dhigaa mid kale inuu u duuliyo cirka, wuxuuna ku duldhacaa Makis. Dabcana Makis ayaa ah kan soo qorsheeyey wax walba, wuxuuna qaadaa Eugene, wuxuuna kula ordaa xawaare aad u sareeya, isagoo ka booda masaafo dheer si uu uga baxsado askarta. Wuxuuna ku cararaa xawaare aad u sareeya isagoo wada Eugene, waxayna ka baxaan boqortooyada si ay u tagaan una soo badbaadiyaan Rubansal. Wax yar kadibna waxay gaaraan meesha dhismaha. Eugene wuxuu u yeeraa Rubansal si ay ugu soo daadiso timaheeda. Dabcanna Rubansal waxay u soo daadisaa timaheeda. Eugene wuxuu bilaabaa inuu ku fuulo, islamarka uu galana Gaasin ayaa ku dhufata midi, wuxuuna ku dhacaa dhulka. Waxayna u tagtaa Rubansal taasoo ah mid xirxiran, waxayna u sheegtaa inay u qaadi doonto meel aanay cidna u imaan doonin weligeed. Wuxuuna isku dayaa Baskaal inuu ka celiyo, laakiin waylaadaa. Rubansalna waxay isku daydaa inay iska difaacdo si ay ugu tagto Eugene, waxayna u sheegtaa inay mar walba isku dayi doonto inay ka baxsato wax walba ay samayso, laakiin haddii ay u ogolaato inay daawayso Eugene, iyada la joogi doonto weligeed. Gaasina waxay ku qanacdaa hadalkeeda, waxayna Eugene ku xirtaa silsilad si uusan uga daba imaan. Marka ay Rubansalna u dhawaato isaga si ay u daawayso Eugene, wuxuu qabtaa timaheeda, wuxuuna ku gooyaa muraayad. Saacadaasna waxay isku bedelaan midabka bunniga, waxayna waayaan awoodooda sixirka. Gaasina way duqowdaa, waxayna weysaa dhalinyarnimadeeda. Sidoo kalena Baskaal ayaa ka tuura dhismaha, islamarka ay dhulka gaartana waxay noqotaa mid baabaday, halka Rubansalna ay aad u murugooto, sababtoo ah ma awoodo inay daawayso Eugene, waxayna ka baridaa inuusan dhiman uuna la joogo. Eugene wuxuu u sheegaa inay ahayd riyadiisa. Rubansalna waxay ugu jawaabtaa inuu isaguba ahaa riyadeeda cusub, laakiin nasiib darro Eugene wuu miyir beelaa. Rubansalna way murugootaa, waxayna bilowdaa inay heesto iyadoo ku ooyeysa laabtiisa. Islamarka ay ilinteeduna ku dhacdo, Eugene waxay samaysaa awood sixir ah, wayna iftiintaa, waxayna aadaa meesha dhaawaca iyadoo abuurta ubax aad u weyn. Rubansalna way la yaabtaa markay aragto. Hal marna waxaa qarsooma iftiinkii kadib markuu daaweeyey dhaawaca. Eugene wuu soo toosaa, wuxuuna u sheegaa Rubansal inuu jecel yahay timaha buniga ah. Rubansalna way faraxdaa, laabta ayayna gelisaa. Intaas kadibna waxaan aragnaa boqorka iyo boqoradda iyagoo si degdeg ah u ordaya, waxayna tagaan balakoonka. Halkaasna waxay kula kulmaan Eugene iyo Rubansal. Waxaana usoo dhawaata Rubansal hooyadeed, waxayna hubsataa inay gabadheeda tahay, laabta ayayna gelisaa. Sidoo kalena aabaheed ayaa isku duuba Eugene, sidoo kale laabta ayuu geliyaa. Dabcanna boqortooyada dhan waxay u dabaaldegtaa soo laabashada amiiradda la weysanaa. Mid kasta oo ka mid ah dambiilayaashiina wuxuu rumeeyey riyadiisa, wuxuuna noqday mid la jecel yahay. Sababta Makisna dhammaan dembiyadii way qarsoomeen, waxayna Rubansal ku xukuntay boqortooyada si cadaalad iyo xigmad leh. Sidoo kalena waxaa isguursaday Rubansal iyo Eugene. Ugu dambayna ha ilaabin inaad nagu taageerto like-ta, kuna soo biirto kanaalka si aad u aragto fiidiyoyada soo socda, sidoo kalena soo daawato kuwii hore. Waxaana ini leeyahay maca salaama.